Noo soo baxday oo xaqiiqa, waxaa noo soo baxday oo xaqiiqa. Horta nimankan meesha deganaa, maleeshiyaadkani, beeruhuba ilaa waxaan ma lahayn. Nin la yiraahdo Miishaarta qaad wala iyo niman ganacsadayaalaaba lahaa. Dad ganacsadayaalaha ilaa waxaan soo iibsadayba. Dadkiiba Cabdiraxmaan Ciro hadda kula shuraakeeyeyba. Reerihiiba gacanta waxba uga jiraan. Reeruhuba waxba moolahayn iyo dad wax mahaysataa adhigooda dhaqan jiray bay ahaayeen. Adhigooda dhaqan jiray bay ahaayeen. Miishaarta nin laleeyahay ayaa maanta liigu yiri wuu ka tirsaday Cabdiraxmaan Ciro, wuu ka tirsaday. Gaariyaasha furihiisa u wareejiyey, intii gaariyaasha wiilasha saarnaayana waa laga kala kaxeeyey. Iyagu qaar badan baa waxay ku sheekaynayaan oo qalbiga iskugu qaboojinayaan. Qaar baa kacsan, ma ogtahay, si qaarkaa loo dejiyo oo xaaladda ayna ugu hafan. Waa iyaga laftirkooda in been loo sheegaa, la yiraahdaa dadkan waa laydin qaran. Waan arkay, waan eegay, waan eegay, waan dhegeystaa, waan caqligoodan fiiriyaa, ma ogta. Waxay leeyihiin waa la qaramaynayaa, meeshaa loo daynayaa, meeshooday mushaar ku qaadanayaan. Habar Awal maxaa u diidaysa marka inay iyaduna meesheeda intay ciidan qorato meesheeda mushaar ku qaadato? Haddii saa la samaynayo, dowlad dhan iyagaaba ahaaye maanta uguba badan. Wax noocaasa bay qalbiga isugu qaboojinayaan. Waxay leeyihiin meeshooday joogayaan, waa lasoo tob. Maxaa meeshooda ma niman maleeshiyaada ciidan caadi iyo dowladeed system leeyahay lagu dhex dari karaa? Maya, burcad bay ahaayeen, midba meel baa laga tuuraya. Soo afka isgashan maayaan oo meesha kharibi maayaan, gaariyaasha la goosan maayaan hadday doonaan. Siyaasadda noocaasi ka dambaysa waxaa la yidhi ragna waxaa la yidhi gabadh been baa lagu xerogeliyaa, ma maqli jirin? Nimankan sidaasoo kale la rabaa in loola dhaqmo. Marka hore khiyaaligooda iyo wuxooda loo shubo, hadhowna markay gacantooda waxba ugu jirin la yidhaahdo amarka qaata, waa gadaal u fadhiista aabbayaal. Ha, waa hadal caat waalid waalid. Saasaa la rabaa. Shaqo wacan oo waxa weeye aynu geed geed iyo geed gaaban aynu midna u fuulin wey. Ha, ku digriya, ku digriya caawa waxa weeye. Halkan marka hadla wiilkan hadlaya oo le bahalkeerka ka sheekaynaya. Horta meesha waxaa ku jirtay dad ganacsadayaala waxaan lahaaba, dadkii baana Ciro la heshiiyey, reero gacan iyo isma ugumaba jirinba. Miishaarta iyo niman noocaasan garanayn aanan garanayn oo aad u tiro badan oo ganacsayaala waxaan soo iibsaday, iyagaana waxaan watay ee madaniga ku sheegaya watay. Intiina Ciray la heshiiyeen, xabad xabad baa looga saaray. Waxa weeye dacaawo waad maqlaysaano qoladii Cabdiali Xaamid ba afar gaariya meeshii kaliya u yaalaan. Intaasna waxaan malaynayaa dee iyagana waa taladooday leedahay. Ha, aada weyn, aada weyn, waxba la sheegi maaye. Afartaa gaari meesha taalana waynu arkaynaa, waynu arkaynaa. Midda meesha kaloo ku jirta waxa weeye nimanka ganacsadayaasha markay Cabdiraxmaan la heshiiyeen, Ciro la heshiiyeen, wuu ka wada iibsaday intoodii oo dhan. Haddana maanta waxa weeye halkaasuu kala baxay, waa buufsaday maanta uu intii uu haystay markiiba waa lagu buufiyey. Odaygii garhka caddaa ee la yiri waxaa lagu siinayaa, maxay ahayd meeshii la dhihi jiray Hargeysa Club baa lagu siinayaa ee Habar Jeclo ee Suldaan Siciid lalahaa, isagoo Hargeysa Club buu ku bedeshay afartiisa gaari, shantii ilma lix gaari wey. Mid baa qolo Basambuura leedahay baa laygu yiri, miyaa laygu yiri Sambuur yaanan odhay, Basambuur leedahay qoladaa Habar Jeclo inay tahay baan malaynayaa, Muuse Abakorka inay leedahay hal gaari, ambalaasna waa ku jiray. Isagu intaa wuxuu kula shuraakeeyey, wuxuu yidhi gurigii Hargeysa Club ha laygu wareejiyey. Isagana hawsha waxaa la yidhi waa lagu siinaya, anuu saan maqlay waaye, xogtaasaa soo baxaysa. Waxaa soo hadhay qoladan Habar Jeclo oo bariga nala degan, aaggan oog, aaggan ma garanaysaaye, ilaa Habarhesha ilaa Caynaba iyo dhulka. Iyaga hadda waxa weeye kooxdoodii faracasta ahayd way soo yaaceen. Meeshan waa la kala goosanayaa, waxa weeye ciddii waxaan lahayd unbaa laga xaraashanayaa. May maqlaysaa? Islaamaha yari intay dahabkooda ku iibsadeenna reer SC baa laga yaabaa inay u hadhaan oo iyagu qaataan intaa. Ha, ile waxa weeye meesha hadda waxa weeye wax kala qaybsi baa socday. Marka maxaa hadda u nafa? Marka kuwan waxaa u nafa annagu habaqinina horta ilmaadeeraya, habaqinina. Huwan baa halkan taagan iyo waxaana shubinin horta joojiya, iska joojiya. Meesha nidaamyo iyo sistemaa ku heshiinaya, sistamadaas unbaad ku kala biiraysaan. Ama runtaa idin sheegay, idinkoo waxba hantidiina yahay wixiina haysta ayaad ku kala biiraysaa. Marka joojiya, qaylada iska daaya. War soo run maaha dee, ila meesha sistemaa ku heshiinaye. Waaye. Marka Boqor Buur Madow waynu arkaynaa reerkiisa inuu wax ka soo dhammeeyo iyo in kale. Bal horta suga, bal suga, bal suga, bal suga, bal suga, bal suga.
Steuern zurückbekommt, Wenn man
Suga. Bal suga ilmaadeer. War waa sax soo maaha? Aad iyo aad, aad weyn, aad weyn waaya.
Aad weyn, aad weyn. Bal horta suga.
Laga siiyey iyo gawaadhidayada, adeer, gawaadhidayada caanahan ku qaadanayna sifo.
Su'aalaan weydiinaya: ma SSC baa idin siinaysaa iyo nimankaad huwanka u taqaanin baa rasaasta idin siinaysa? Su'aal simple wey. Habar Jeclada waa diidaynaa oo waxle baan rabaa inaan su'aasha weydiiyo. Haddaad siiba joogtaan, waa aan si simple baan wax idin tusaya, waxa inaan wax idin fahansiiyaan rabaa. Yaa xaggee ka keenaysaan marka? Cira hadduu raashinka iyo inta yarta idinka goosto oo banaanka yidhahda xitaa aanu xabad idinku soo ridin, ila waa diideen. Isagoo hadda hadduu intaa sameeyo, wuu ku khasban yahay kuwan kalena inuu ku sameeyo, sababtoo ah kuwuu ku sameeyey macquul ma noqonayso inay kuwa kalena haystaan, suurtagal maaha. Habar Jeclo iyadaa albaabadan isku ballaqday oo isku furtay. Maalintii buu lahaa waanu idin qaramaynaynaa bay ugu codeeyeen. War ma been baa? Hadal waa runkamarayste. Sow sax maaha? Sow ma uu lahayn waa idin qaramaynaya? Kuma ay dooran oo Ceelaf Weyn kulama soo bixin. Haa dhahade, war soo qora kuwii Raashi Isxaaq oo meesha iga dhegaysanayo, haddaydin been moodaysaan. Haa dhaha, horta runta sheego. Maxay marka hadda isla adkaynaya? Huwan baa joogta, SSC baa nagu soo duulaysa, Daarood iyo Soomaaliya soo duulaysa. Habar Jeclo reerka keliya hoos u ooyo wey. Anugu waan fiiri, reerkaasi reerka keliya oo u ooyo wey. Waa reerka keliya oo aan Soomaali la'aan, anagu Soomaaliya la'aanteed waama noolaan karnaa maanta, waana noolayn, laakiin waa reerka keliya oo haddayna reesha Isxaaq u cararayn aan noolaan karin wey. Iyagoo afar reer isku saaran bay weli haddana waxay hadal hayaan oo leeyihin reesha Isxaaq oo leeyihin hadda reer Jaamacsi reer wuxuu leeyahay. Waaya, war bal soo qabso. Waayahay, inaad roog soo qabanaya balsugni kalaan hadda wareysanaya. War bal soo dhoweynaada, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
War bal soo dhoweynaada.
War waan dhowahe.
Bal waran, maxaad hayd inaad?
Hoostan kaa yar dhegaysanayo, Habar Jeclaad ku yarta tagtay moogta.
Haa, bal ii waran, Habar Jeclaa tahay miyaa inaada?
Maymay, Habar Jeclaanu.
Yaa tahay marka?
Waxaan ahay.
Dee ha fekerina, qabiilkaaga ha igu fekerina. Waxaan ahay maxay tahay? Sheeg reerkaaga.
Waar waxaan ahay Subar wale ku soco.
Walle war ma Subeer Awal baa tahay?
Wallah. Ah.
War Subeer Awal kee tahay markaa waaye?
Sacad Musaan ahe. Waxaan
Maxaad marka inaad u soo qabtay? Habar Jeclaan ka hadlayaaye.
De inaad Habar Jeclo saad uga hadli kartaa? Inaad ka hadasho baa qalada baan ku leeyahay, naadeere. Waayo iyagaa laga qaada.
Maxay qalad ku tahay?
Dee waxay qalad ku tahay iyagaa hubka wareejinaya, iyagay dowladooda tiri hubka soo wareeji. Adiga maxaa inaad ka hadasho mawduucaan adiga kuu furnay inaad ka hadasho miyaanay masaxba masaxba?
Waa sax inaad anigu meesha waxbaan ku falanqeeyaa, adigu waxaad usoo qabsaday ii sheeg inaad argacday.
De maya, de waa la wada falanqaynayaa, soo in mise inaad kelidaa un adu wadaa doonaysaa oon cid kula hadal miya?
Maya. Waad ka hadli, maya, waad ka hadli kartaa. Anigu hadda garan maayo inaan Subeer Awal ahayn baa ii muuqatee.
Fikirkaan anigu fikir markaan ku yara dhegaystay fikirkaagii inaan wax ka idhaahdaan doonayay moogtahay. Haddaad dee diidan tahayna waan kaa degide.
Ini adoo Habar Jeclaa maxaad u diidaysaa inaad marka hore Habar Jeclaad ahaydee? Goormaad Habar Subeer? Walaa waa qoslayaa. Nin bel baa tahay walaa. Qoladiina Habar Jeclo waxa weeye haddaad adiga eeg Subayr Awal nin ah halkan ah
Wallahi soo Cabdikariin magacaagu ma ahayn.
Haye, dhegeyso, nin Subayr Awala oo halkan intuu soo boodo, horta dadka waanu kala naqaanaa. Anigu Habar Jeclaan hadda ka hadlay, inaadan Subayr Awal ahayn baan halkaa iiga cad. Habar Jeclaa tahay, habar jeclanimadaa ku soo qaadi.
Horta inaad dhegeyso, Anu cid kasta baan ahaa.
Bal horta sugdee. Bal sugdee. Haad cid kasta aan ahaadee, may reerkaaga ha ka cararin horta, ha biqina, sug. Nin Habar Jeclaa tahay, jeclnimadaada ku
Ma baqaye wallahi, ciidan ahay baan kuu sheegay haddaad i rumaysanaysa moogtahay.
Bal horta
Laakiin Habar Jeclo oo tolkayo dee inaad ka hadashaan diidanahayba, waayo adiga laguma diran, adiga waxba kaama gelin haddii hubka laga qaadayo haddii loo daynayo.
Miskiin iska.
Marka inaad ka sheekayso mawduuc kale inaad inoo furto.
Wallaahi waa Habar Jeclay inaad macaanow waan kula sheekaysanayaa. Horta i dhegeyso, bal horta sug, i dhegeyso, i dhegeyso. Horta midaan kuu sheego.
Ku soco.
Raggu waxay wada mare, horta raggu waxay kaftami karaan mar waxay isu qoraan. Adoo nin Habar Jeclaa oo habar jeclnimo kusoo qaaday oo bahalkeer kusoo qaaday oo kulayl kusoo qaaday ayaad halkan soo qabsatay. Markaan ku idhi reerkaaga sheeg, nin Habar Jeclaa inaad tahayna waan arkayay, ilaa hadalka meeshaan marinayaan arkayay, ma garatay? Habar Awal halkan intay soo qabsato anoo Habar Jeclo ka hadlaya, ile asxaab badan baanu ku leenahay meesha. Habar Jeclo maxaa hubka looga qaadaya? Ma le Habar Jeclo cidlayba kaga tageen nimankani. Marka adigu macnihi Habar Habar Jeclo horta yaa ka tahay?
Aan kuu warramo.
Horta bal Habar Jeclo yaa ka tahay horta sheego.
Horta runta haddaan dee kuu Horta Cabdikariin, run kuu sheegay xaqiiqdan ka wada hadlaynaa inaad
Ha biqine. May runta ii sheegay. Caadi baan Habar Jeclaa lagu soo wada qoray.
Wallahi nin ree Gabiliyaan ahay, wallahi soo kumaan dhaaran haddaad rumaysanayso. Haddaad markaa aniga diidantaynan kula hadlo, dee waa halkeeda moogti.
Maxaad marka inaad waaya marka maxaad
Oo nin habar jeclaa oo nin habar jeclaa raadinayso. Mawrisna waa kan inoo soo galay.
War habar War bal habar awashi aan aqaanay ee soo qabsaday ilmaha reer. Horta dad baan kuugu yeedhayaa, suga. War si shaar gareeya.
Bal inaad
Anagaa saaran waana kan anaga.
Wareer bal suga.
Ya.
Inaad bal soo dhawaado waaye, bal soo dhawaado waayahay.
Waa bal Maurice.
Maxaad marka Moriskan waa Orome, naga daa isaga inaadeer. Moris isagu waa Orome, ma ahe.
Inaadeer adigoo Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada, weliba ina Jaamac Siyaadtaan u malaynaya.
Qol buu ku xidhay, weliba qol buu hore kaga xidhay mog.
Wax alla wax inaadeer
Hadduu soo Hadduu soo baxo waa la cunayaa mogta.
hubkaa Habar Jeclo ay qaramaynayso ee laga qaadayo.
Cabdikariinow. Cabdikariino, qol baad Holan kaga xidhan tahay.
Waaye, waan ogahay inaad
Haddaad nin ragga tahay, car meelaha raggu isugu yimaadaan kaalay.
Haye, sug bal horta Moris waay moodkay gal inaad waaye ha dhameeyo.
Car Kaalay meelaha raggu isugu yimaadaan.
War horta bal sug, niyow kan Oromada maxaa? War horta niyow Moris, inaad hadalka waa lagu siinayaa, gal inaad moor warka gal, ninka ha dhameeyo. Waaye inaadeer waxaan ku weydiinayaa ninka ugu sarreeyo.
Inaadeer,
Maxaad marka adigu aaminsan tahay hubkii Cabdiraxmaan Ciro? Annaga waxaanu ku niray Habar Jeclo ka qaad.
Inaadeer horta waxaasi waa sheekadiina iyo horta inaad dhegeyso, waxaasi waa sheekadiina iyo nacnacdiina iyo waxaan caqli ka lahayn. Dalkani waa Somaliland baa laydhaa, adna Somaliland baad ka mid tahay, ama diid amba yeel. Soo maad fahmin? Xadku waa yoocada, haddaad cirka u booddo ayaad dhulka u booddo, ilaa wixii xaqiiqa laga hadlaayo.
Waaya.
Maadaama ay sidaa tahay, Habar Jeclo haddii ay hubkeeda u dhiibto, dee dowladda ka mas-uul noqonaysa oo ka difaacaysa haddii aad adigoo Jaamac Siyaala soo weerarto.